الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أن وافعو سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، khayrkii faraha badnaayoo halkan laga jeediyey ilaa iyo shala la waday. Kelimadeydani waxay ku saabsan tahay maanta taariikhda mawliidka, taariikhda alixtifaalu bimawlid الnabiy sala allah alay slam, taariikhu alixtifaali bimawlid الnabiy sal allah alay slam. Marka anugu adiladeeda culimada ka hadashay ka hadli maayo, laakiin yaa bilaabay, marxaladee bay soo martay, waxaasaan maarata xoogaa ka dhihi doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa, hadda waxaa la yidhaahdaa mawlid nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qolaba marka meel bay la aaday. Wixii marka laga hadlayo horta in marka hore meel laisla dhigaa roon, oo waxa laga hadlayo un dee unqaab la iskula, haddii anugu aan wax u aqaano adiguna aad wax kale u taqaanid, dee xaqiiqadii baa meel dhexe ka baxaysa. Marka waxa weeye, waxa anugu aan ka hadlayo waa xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, alixtifaalu bimawlidi nabiy, saas weeye. Ixtifaal waxaa weeye, ama ixtifaa midkii la raba ha la yidhaahdo, waa alihtimaamu weeye, waa in waxaan muhiimad la siiyo shaygan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dhashay xilligaasi muhiim ma yahay mase ma aha? Waxaan ka hadlayna kaas weeye. Yaa ugu horreeyey oo arrintaa ahamiyad siiya? Qofkii ugu horreeyey, yacni xaaladdu waa kala duwanaan kartaa, laakiin ciddii ugu horreysay oo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay muhiim tahay sheegta waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim ayaa warinaya, wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Qataadat Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ilahu, waxaa la weydiiyey, can soomi alithnain, maalinta isniinta soomkeeda. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu, maalintaan dhashay weeye, wa fiihi unzila calay, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soomay, waxyaabaha uu u soomahayo waxaa ka mid ahayd maalintii dhalashadeeda inay ahayd. Sidaa darteed inuu muhiimad siiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, sanadkii hal mar ma ahayne usbuuc kastay ahayd, usbuuc kasta, ilaa maalin kastoo isniinahu soomahayay. Waana hadda sidaa ila fiicnaan lahayd, in badanoo culummada ka midna ay yidhaahdeen inta la iskaba wado. Duruufihii baa kala duwan, duruufihii baa kala duwan. Duruuf ayaguna adag bay ku sugnaayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam xilligoodii iyo saxaabadu. Dowlad islaam bay dhisahayeen, jihaad bay ku fiiri cadow, dad ayagoo yar meel kasta cidda joogta ay cadow ku tahay, oo aan xoolahooda xor u ahayn, oo xaasaskooda xataa aan xor u ahayn, oo diintooda aan xor u ahayn, oo meeshay ku dhasheen aan loo ogolayn, xaal noocaasay ku sugnaayeen. Intay iska yimaadaan halka yagaanoo kaleeto maantao dhan, hadda duhurkii laga bilaabo ilaa hadda muxaadara lagu jiraa, waa hawshaas ay waddada hadda ay geli karaan maahayn, sababtoo nolosha ay ku jireen ayaaba waxay ahayd mid aada iyo aada uga duwan. Hadda tusaale ahaan haddaan nebigu caleyhi salaatu wasalaam meel waxaa la yidha meel la yidhaahdo Duumatljandal ayaa jirta. Ghazawaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswadaas Duumatljandal. Magaalada la yidhaahdo waxay ku taallaa Meel waqooyiga iyo bariga Madiine ugu aadan. Marka safarada Shaam ka yimaadana way yimaadaan, kuwa Ciraaq ka yimaadana way yimaadaan, kuwa Madiine waxay ka imaanayaan halkaasay ka yimaadaan, raashinka iyo waxyaaba fara badan. Dadkii joogo dad gaala ahaa baa go'aan waxay ku gaareen inay cunaqabateeyaan muslimiinta iyo nebiga raashinba u imaan. Haddaad taariikhda maaragtay ghazawaadka akhrisid, nebigu inta qaato dad isagama duulayna, sabab baa un keenaysa waxa ma ogtahay, dad ama soo duulahaya laga hortegahaya ama dad dhibaato weyn ku haya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas ghaswo u aaday. Intay u socdeen ma taqaanaa? 15 habeen bay u sii socdeen, la awr iyo wataan iyo fardo iyo waxaan Google gareeyay haddeertaa inta loo socdo baabuur markaa wadatid 7 saac iyo xoogaa bay noqota. Yacni xaalad ka duwan weeye, ma ogtahay, xaaladdii waagaas lagu jiray iyo midda hadda aan ku jirno. Siyaabo kaleto waa nooga duwanaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu isagoo hijrooday oo Maka ka hijrooday Madiine u socda ayuu wuxuu ku hakaday meel reer Ansaar ay deganaayeen oo masaajid buu ka dhisay halkaa. Imise maalmood baa masaajidkaasi ku dhisma? 4 maalmood. 4 maalmood kadib masaajid lagu tukanayo furan buu ahaa. Midkan hadda aan joognaa imise san u qaatay? Life styleku waa kala duwan yahay. Horta taa maaragtay aan maaragtay sheekada ku darno. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ahmiyad buu siiyey maalintii uu dhashay. Soom buu ku cabiray, Ilaahay uga shukriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta ambiyadu dhashaan asaguna inay muhiim tahay Qur'aanku ku sheegay: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nebi Yaxyuu ka hadlaayey maalintii uu dhashay salaam dushiisa ha noqoto. Waxaa laga hadlaya waa dhalasho. Waxa muhiimadda la siinayo waa dhalasho nebi dhashay, ama Nebi Ciise ama Nebi Maxamed ama nebi. Habeenkii Maliku Jibriil, habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waa tii uu buraaqo watay Maliku Jibriil. Asagu uma baahna gaadiida, waa uun isagaa maarata wax walba ka dheereeye. Halkan ku deg buu yidhi. Markii uu degay meeshan laba ragca ku tuku yidhi, laba ragco ku tukay. Waa saxiixeynka ku taalla. Ma taqaan buu yidhi meesha. Waxaa weeyuu yidhi meeshii Nebi Ciise uu ku dhashay. Waa Nebi Ciise meeshuu ku dhashay. Nebi Ciise meeshuu ku dhashay ayaa waxaa la yidhi ku tuko, waa meel muhiime. Maxay muhiim ku tahay? Nebi Ciisa ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makuu ku dhashay. Meeshii uu ku dhashay meel waxay iska ahaan jirtay ay dadku yaqaanaan oo wax alla wixii adduunka soo marhayey maaragtay la yaqaano, oo markii dambe maktabad baa laga dhigay, oo dadka qaar baa marka waxay samayn jireen maktabadaas qof wax ka baarhayo iska dhigdhigahaya, waxay rabaan meeshaas nebigu ku dhashay inay waagii dambe hadda maktabadiina laga kaxey. Marka yaa bilaabay in ahmiyad la siiyo dhalashada xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaan leenahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah su'aal waxaa nagu soo noqnoqotay in badan: yaa bilaabay mawliidka? Maxay nebigu u dhigi waayey? War horta nebigu ma ka hadlay calayhi salaatu wasalaam? Annagu inaan soonno waa tahay, waa sunnadii inaan Isniinta soonno. Annagu in aanu maaragta horta sideeda dee nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisu mar kasta ayuu iska yahay munaasab, mar kasta ayaa nalka rabaa in maaragtay marka sidii culummadu ay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam teer iyo shala ka sheekeynayeen, in salliga nebiga la iska wado calayhi salaatu wasalaam, oo markii magaciisa la sheegaba la iska wado, oo qofka bakhiilka waxa weeye qofkii inta maqla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinayn. Waxaas waa awaamirtii Ilaahayna siiyey bay ahayd oo layidhi ku salliya nebiga alayhi salaatu. Taas waa arrin kale. Laakiin waxa weeye saxaabadu ma sameeyeen, nebigu ma sameeyey. Nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam inay muhiim tahay ayuu dadka tusay maalintii uu dhashay, saxaabaduna waa ku daydeen. Okay, ka soo kac marka. Anigu baxdiga aan sameeyey taariikh ahaan xilligii sidan hadda qaabkaas hadda waa qaab individual ahoo dee ma ogtahay, laakiin Ma jiraa iyadoo sidaan oo kale inta xaflad laisugu yimaado, qurbaan la cuno, siirada nebiga laga hadla calayhi salaatu wasalaam? Shiikhan weyn ee la yidhaahdo Sheekh Bakr bin Shata, Abubakr bin Shata oo Icaanatu Taalibiin kale, kitaabkaas waa kitaab fiqhi ah, waa kitaab cajiiba, waa sheekh caalima. Wuxuu leeyahay meel uu kaga hadlayo mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Asagu marka cidna u tiirin maayo, laakiin wuxuu leeyahay xilligii Cabdilmalik bin Marwaan oo waqtigii salafka oo waqtigii taabiciinta agteeda iyo kadib xoogaa u dhow ayaa waxaa jira dad intay isku yimaadaan bisha Rabiicul Awal ayay waxay dhigi jireen mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo taariikh siirada nabiga ka sheekeyn jireen. Hadda sheekhaasi sheekh sahlan ma aha, inkastoo uusan meelshaasu waxa aan ka keenay uusan dhahayn, laakiin hadda kitaabkaas haddaad ka fiirisaan waxaad ku arkaysaa in uu leeyahay xilligii salafu saalixa ayaa la samayn jiray. Haddii lasoo dhaafay inta badan kutubaha taariikhda haddii la akhriyo waxaad ku arkaysaa yaa bilaabay xafladahan aanu naqaano. Oo xafladahan aanu naqaano markaan leeyahay waxaan uga jeednaa sidan oo kaleeto oo dowladdu ka qaybgalayso oo acyaantu ka qaybgalayso oo dadku ka qaybgalayaan oo culummadu ka qaybgalayso, xaflad weyn oo ummadda Ilaahay oo dhan ay ka qaybgalayso yaa ugu horreeyey. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Almeliku Almudafar, Mudafaruddiin Kokoburi, waa boqorkii ka talinayay magaalada Irbil. Saasaa inta badan kitaabaha ku qoran Ahlusunna Waljamaca. Qolyaha mawliidka ka soo horjeedana sheeko kale iyaguna wadaan, iyadana waa ka hadlaynaa. Middan laftigeedu iyadana arrin baan ka leenaha. Waxaa weeye sheikha weyn ee muxadidka ah ee la yidhaahdo Abushama raximah llahu tacala, waa Imaam Nawawi sheikhiisa. Sheikhaas wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Albaacith can Inkaari Albidaci Walxawaadith, kitaab macnihiisu magaciisu saas yahay. Marka kaas wuxuu ku sheegahayaa ciddii ugu horreysay ee xaflad mawliid samaysaa boqorkaas inaysan ahayne uu yahay sheikh la yidhaahdo Cumar bin Muxamed Almallaa. Cumar bin Muxamed Almallaa wuxuu joogay magaalada la yidhahdo Muusil, waqooyiga Ciraaq. Sheikhaas wuxuu ahaa sheikh zaahid ah oo culummo ah. Wuxuu samayn jiray, waxay isku wakti ahaayeen boqorkii la oran jiray Nuurudiin Zenki, Almelik Alcaadil. Waxaa la oran jiray Nuurudiin Ashahiid. Ninkaasi dagaalna kuma dhiman, iskiibuu u dhintay. Dadkiina Ilaahay amarkiis waxaa loo yaqaanaa Nuurudiin Ashahiid. Waxaa loogu yaqaanana wax kale maahae, nin shahaadada jecel buu ahaa. Waxaa socotay dagaalkii la oran jiray Xuruub Asaliibiya. Markii ay qoladan Faranjigu intay caalam islaamiga soo weerareen oo dowladdii xoogga lahayd salaajiqadu ay daciiftay, iyagii dhexdooda isqabsadeen oo caalamul islaamigu iska xoogaa baylaha noqday, ayay waxay qabsadeen Baytulmaqdis, waa qabsadeen magaalo Antakiya la yiraahdo, waa qabsadeen magaalo kaleeto oo hadda waqooyiga Turkiga ku taallo oo la yiraahdo Ruha way qabsadeen, Taraabulis, meelahaas o dhan bay qabsadeen. Waxayna ka samaysteen imaaraat saliibiya. Imaaraadkaasi marka boobka ayaa soo diray, Yurub oo dhan ayaa taageersan. Xamlaat asaliifiya hadda waxay ahaayeen maaqa aduu 8 camal bay ahaayeen. Dhowrkii ugu horreysay dhulkaasi ku qabsadeen, xooggoodii muslimku waa daciif, dad yar ayaa marka ayaa wax nuxri ku jireen. Soomaalida arag mararka qaarkood, yani sida xadiiska nabigu sheegaya, inta ummadda wahan ku dhaco oo kala daadasho ku dhacdo oo dhibaata ka dhacdo, ayaa dad yar ayaa jihaadhaya, dad yar ayaa gaalada iska dhicinaya. Markaasa wax u hiilinayana la arag, wax shaqo kulena la arag. Muslimkana hadda tiradu ka batay moogta, intaasoo milyan wey, isku hiilin mahayaan. Nin la yidhaha Shakiib Arsalaan baa waxaa la weydiiyey, wuxuu qoray risaalo la yidhaahdo Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama hayruhum, maxay muslimiintuna u hareen hayrkooduna uu u hormaray? Marka wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxaa isdagaalaya muslim iyo gaalo. Marna ma dhacaysuu yidhi muslim iyo gaalo keliya inay isdagaalaan, ee waxaa isdagaalhaya gaalo iyo muslim isla jira iyo muslim keliya. Maba dhacayso inta dad gaalo muslim keligood kusoo disho, muslim kaley wataan. Hadda waa waqti dheer baa waxaas jireen. Waqtiyadan hadda isticmaalaadka yimaadeenna iyadu caadiba ma aha. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, asagu wuxuu noolaa mar 1920-meeyadii meeshaan Ingiriisku markuu ka talinaya dhulkan Falastiin. Waxaan ku idhi buu kuwa Falastiiniin inta u tegey, war Ingiriiska ciidan u yihiin, Falastiiniyiin kale la dagaalamaya. Ingiriiskii iyo Falastiiniyiin ayaa kuwa Falastiiniyiina la dagaalaya. Markaasaa waxaan ku idhi kuwan Falastiinka ma xaq bay ku sugan yihiin mise baadil? Maya, xaq bay ku sugan yihiin. Oo hadday xaq ku sugan yihiin soo walaalihiin maahaa? Maxaad hadda adigu ma kulba dagaalkan ka dhex baxdaan oo iyaga war waa khasbannaha yidhahda. Marka balaayadu dhacdo saasaa la iskaga khasban yahay. Dagaaladii Tataarku iyo kulli ciidanka muslimku kama yaraan gaalada, muslim baana lagu duulaya. Marka waagaas xuruubu saliibiya ay socotay, Nuurudiin Zankigaas iyo aabihii Cimaadudiin dad yar baa gaalada la dagaalamaya. Gaaladuna dhulka islaamka inay qabsatay rabtaa. Nuurudiin Shahiid marka waxay dhahaan Cumar bin Cabdicasiis kadib wuxuu ahaa dadkii soo maray oo siyaasadda soo galay oo ninkii ugu wanaagsanaa buu ahaa bay leeyahay. Aniga waa nin caalim ah, muxadith, waa faqiih Xanafi ah buu ahaa, nin zaahid uu ahaa. Maalan tusaale ahaan wuxuu samayn jiray, waxaa la yidhi xalaqaadku imaan jiray. Ibnu Casaakir raximah llahu tacala xaafidkaas isku waqti ahaan xalaqadiisuu imaan jiray, xadiidka ka dhegeysan jiray. Waxaa la yidhi asagoo xalaqada jooga ayaa ciidankii yidhi hadda waa la socdaa mogta, baa xadiid la akhriyey siday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu seefaha u qaadan jireen. Markaasuu ciidankiisii fiiriyey, waa si ka duwan, hadeer bedeluu yidhi sida la sheegayo u qaata. Yani nin wuxuu ahaa sunnada ku adag, nin wuxuu ahaa maaragtay cadaaladda ku dheereeya, nin maaragtay culummada maaragtay soo dhaweyn. Marka shiikhan la yidhaahdo Cumar bin Maxamed Almallaa, horta Almallaa waxaa loogu bixiyey waa kii buuxinayey. Wuxuu buuxin jiray meelaha nuuradda lagu shida maar ayuu dab ku shidi jiray oo ka buuxin jiray oo waxaas ka yimaado kasabkaasuu cuni jiray. Oo ninkan dhanoo boqorka ahayna markuu Muusil tago wuxuu samayn jiray gurigiisa keliyu ka afuri jiray, wax alla waxaa xoolo uu wato iyo dowlad iyo afkaa ma saari jirin. Wadaadka miskiinka ah waxa uu u kariyo bes uu cuni jiray. Waa waxa la hubo inay xalaal yihiin. Marka taladana wuxuu ku soo rogay dowladdiisii ilaa heer wasiiradii ay ka masayraan. Wuxuu yidhi wadaadkaas tala uusan wax ka ogeyn lama goyn karo. Markaasaa siyaasiyiintoo dhan iska dhibsadeen wadaadkii. Maalin dambe waxay yidhahdeen Kawthari maqaalaadkiisa, dadka mujrimiinta markaan soo qabno, siyaasiyiintu mar walba waa dad cajiiba, dambiga ictiraafi mahayaan, diinta islaamkuna toorjar ma ogola. Marka xoogaa in dadkii la bugeeyo oo Nuurudiinna ma ogola dowladdiisa waxaan sharcigu ogoleen. Shiikhaana marka dee loo soo maray, waxaa la yidhi waxaad yeelaysaa adigu wax kaa maqlahayaa inaa xoogaa toorjara aan nimankan ay wax ku qirtaan, maalin walba tuug ma sii dayn karne. Sheekha warqadu qoro, wixii un ka dhaadhiciyeen warqadii buu qoray. Warqadii dhabarkeedu wuxuu ugu soo qoray waxaan Ilaahay sharcigiisu ogoleen aan yeeli mahaye. Marka sheekh waa iska ooyey, wuxuu leeyahay aniga wixii layga rabay baa asaga hadda maaragtay. Shiikhaasuu ahaa. Shiikhaasi sanadkii wuxuu samayn jiray xaflad yar oo mawliidka ah oo salliga nebiga lagu akhriyo, siirada nebiga lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Wasiilatul Mutacabidiin. Kitaabkaasuu alifay oo mawliidka nebiga ku saabsan. Markaas shaaca sidaan uma ahayn xafladda mawlidka oo la qabanayo, waa iska khaas weeye, waa dad yar baa kasoo qayb, laakiin culummada iyo dadka wanaagsan iyo baa u imaan jiray. Xilliga aanu ka hadlayno waa adigu 570-meeyadii wey, waqti dhow maaha, 900 oo sano ka hor bay ku dhowdhowda. Marka yaa sidaas odhanaya? Xaafidka weyn Abushaama ayaa saas leh, waa sheikha Imaam Nawawi. Ayib, waxaa kaloo jirta Inaad maqasheen baan u malaynayaa in badan. Faatimiyiintii baa bilowday dowla alcubeydiya. Haddaad maaragtay meelaha qaarkood aad aragtid, rag baa waxay ku dadaalhayaan oo xoog iyo xarga ku bixinayaan in la yidhaahdo mawliidkaas faatimiyiintii baa samaysay. Ujeeddada laga leeyahay ma taqaana? Faatimiyiintu waxay ahayd dowlad markeedii hore waxay ka timid meesha la yidhahdo Morocco iyo dhulkan la yidhaahdo Almaqrib Alcarabi. Dhowr dowladood baa ka jirtay oo yaryar, oo dowladahaasi dowladda Cabaasiyadu markii dee xoogaa daciiftay, waxaa ka jira dowlado ka goosanaya dowladda. Markay dowladda maaragtay oo dowladda dhexe markay daciif noqoto, waa laga tegtegahayaa. Markay xoog leedahayna waa ishaysanaysaa. Marka adaarisadii iyo dowlatul aqaaliba iyo waxaa ka dhowr dowladoo qaar khawaarij yihiin oo dowla rustamiya waxaasaa jiray. Waxaa yimid nimankan Faatimiinta. Faatimiin maxaa loo leeyahay? Sida saxda ahi waxaa weeye addowlat alcubeydiya. Ibnu Cubaydillaahi ninka la yidhaahdo ayaa aasaasay oo sheegtay inuu mahdigi yahay. Dowladdaas culummada waaweyn ee muslimiinta oo uu ka mid yahay Alqaadi Abubakr Albaaqilaani waxay sheegaan nimanka Aalbeyt bay sheeganayaan inaysan Aalbeyt ahayn oo ay sheegata yihiin. Oo imaamkan Imaam Ghazaali madhabkoodu wuxuu ahaa madhabka baatiniyada. Madhabka baatiniyadu wuxuu ahaa ashaaciradu midkii la dagaalaysay, sababtoo ah madhab caalamul islaamiga saa u weerarhaya oo dacwadiisa wata oo dowlad xoog miiranaya taageeraysa oo balaayaha u ahaa. Haddaa marka wax yar aan ka taabanno albaatiniya maxay tahay? Shiicada waxaa weeye itnaa cashariya baatiniya weye, inta hadda kolley la yaqaano, kuwo kaleeto waa iska dhammaadeen. Baatiniyadu nas kasta oo qur'aan ah macno daahira iyo macno baatin ay leeyihiin, waxayna ku dhammaanayaan khamradu waa xalaal, zinadu waa xalaal, wax walba waa xalaal, salaad cidi kaama rabto. Yayna usoo deliishaan qur-aanka wal aqlaal alatii waxaas inta soo akhriyaan qur-aankaas baa la leeyahay waa lagaa dhaafay, waa kaasa, waa madhab baatila weye. Inta badan culummadu markay ugu yaraadaan waa bidcay leeyihiin, laakiin in badanoo culummada islaamka ka mida waaba gaalay leeyihiin. Waxaana xaqiiqo ah dadkii aasaasay inay ahaayeen dad mulxidiina, dad aan ilaahayba aqoon inay ahaayeen. Yani markaad taariikhdooda akhrisid, Imaam Ghazaali kitaab buu leeyahay Fadaa'ix Albaatiniya la yidhaahdo, aad buu uga sheekeeyey. Asagu hadda ma jasminaya inay kufaar yihiin, oo waad ogtihiin dee madhabka maaragtay Ahlusunna Waljamaaca waxa waye qofku inta uu laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulillah leeyahy oo salaad tukanayo oo ma gaalaysiiyaan, laakiin ficilkoodu ficil gaalo u eg buu ahaa. Waxay magaalada ku qori jireen cayda saxaabada, mararka qaarkood cayda nebiga, balaayo. Waxaa ka mid ahaa nin ilaahnimo sheeganaya oo sidii Fircoon oo kaleeta oo Alxaakim Alcubeydiya la dhihi jiray, oo yidhahda dadka la ii sujuudo. Waxaa kaleeto yaab leh Masar hadda ma ogtahay taariikhda hadda dib ugu laabatid, cid kasta oo Masar ka talisa xaramkan ayadaa ka talisa. Cid kasta oo xarameynka ka talisa Masar xarameynkana ayadaa ka talinaysa. Marka waxay samayn jireen qofka markuu magaciisa maqlo, hadda wow waa Xijaaz wey, waa sujuudaya, haddaadan sujuudin waa ku dilahaya. Yani wax laga sheekeyn kara maaha. Taas markale taan ka akhrinaynaa dowladda noocaasa oo kulligeed bidco iyo kufri iyo balaayo wadatay ayaa Masar haysatay. Azhar niman ka dhisay wey. Ya Ilaahay amarkiis dadkii Masaaridu madhabkoodii ma qaadan, wax walba sameeye, laakiin Masar madhabkoodii kuma faafin. Laakiin maxay haysteen? 200 iyo intaasoo sano bay ka talinayeen. Shaamna way yimaadeen. Nimankaa niman fiican ma ahayn. Marka de ashraaftii baa joogta oo inta qaadato shariif iska sheegatay lagaa yeeli maayo, nasabkaaga sheeg baa laleeyahay. Shariif la oran jiray Ibnu Tabaataba ayaa Almucizi lidiin illah Alfaatimi markuu yimid wuxuu noo sheegay annaga Aalbeyt oo naqaanee, mimbarkuuna joogaayo khudbuu akrinaya. Markaasuu waxaa la yidhi intuu seef saa kor xoogaa u qaaday buu yidhi hada nasabi, dahabna inta meesha ku fadhiyay hada xasabi. Wuxuu maxaad ka hadlaysaa? Xoog baan carada ku haysana. Okay, nimankaa waxay lahaayeen, nimankaa waa isla garanay soo maaha inay dad bidca ahaayeen markay ugu yaraadaan haddaysan gaalo ahayn.
Dowladda noocaasi waxay samayn jireen xaflaad badan, waxay lahaan jireen ciido fara badan, mawlidyo fara badan. Mawlid Faatima uu ka mid yahayoo Nayruusku ka mid yahay, 100 sanadkoo dhan ciido baa ku badnaa. Waxaa ka mid ahaa mid ay ku magacaabaan mawlidka Nebiga alayh salatu wasalaam. Mawlidkaasi ma ahayn mawlidka hadda aanu ka hadlayno. Sideeda ma ogtahay, haddii markii geel laga hadlo haddana gorayana in laga hadlana maaha maogta. Mawlid ka duwan buu ahaa, mawlid munkar wada socduu ahaa, mawlid dadka dhigahaya aysan khayr lahayn buu ahaa, mawlid la samaynahayo faras iyo gabar saaran oo caruus ah oo xalwad ah oo wax noocaas ay ahaayeen. Dadkaas marka culumana shaqo kuma lahayn, caqiidadooduna ma fiicnayn, afcaashooda iyo axkaamtooduna ma wanaagsanayn. Ayib, ayagii xagee ku dambeeyeen? Ayagii waa daciifeen. Xilligii Nuurudiin uu joogay oo Shaam ay haysteen baa Faransiiska, nimanka Faranjiga ayay ka cabsadeen inay soo weeraraan. Markaasi waxay yidhahdeen, war annagaa isla muslineh, dhulkan faruhu ka baqahayaa, ciidan loo soo diray. Wuxuu u diray ciidan nin la oran jiray Asadudiin Shirako oo Salaaxudiin adeerkii ah ayuu u diray. Kiibaa marka carradii la habeeyey oo wax sameeyey oo u hiiliyey. Salaaxudiinna waxaa weeye ciidankaasu ka mid ah. Hadda dadku inta badan Salaaxudiin Ayuubi waa la yaqaanaa, Baytulmaqdis buu xoreeyey oo waa kaasaayo nin ahlu sunnaah uu ahaayo, waa mashhuur moogtahay. Laakiin runta marka laga hadlo, Nuurudiin, Salaaxudiin wuxuu ahaa xasana min xasanaati Nuurudiin buu noqonayaa. Wax badan Nuurudiin baa yaa badnaa, oo sababtoo ah haddii aan Nuurudiin jiri lahayn maba jiri lahaynba maxaa la dhahaa Salaaxudiin. Markaan hadda Salaaxudiin uu Masar imaanahayo, nin iska dhallinyaraahoo mararka qaarkood xataa maaragtay zallaad le oo bal Ilaahay amarkii, markii adeerkiina dhintay asagii meeshii loo dhiibay, waxyaabihii darrada dhan intuu ka toobad keenay, xataa waxbuu cabcabi jiray iyo taariikhaha qaarkood sheegayaan, wuxuu noqday nin xagga siyaasadda iyo taqwada iyo khayrka dadka ugu fiican iyo cadaaladda lalama yaabi karo. Tarbiya fiicanna waa soo maray. Connection wuxuu la lahaa Salaaxudiin Ayuubi iyo Nuurudiinba Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raximah Allahu tacaala. Mar walba wuxuu usoo diri jiray dad la taliyaal bay u ahaayeen. Ma ogtahay hogaamiyaha wanaagsan marka uu haysto dad culummo ah oo u naseexaynaya, dee dhibaato la kulmi maayo. Waa inta hadda haddaad taariikhda akhrisid, dadka guulaha gaaro oo dhan oo madaxda ah waxay ku gaareen waa inta ay culummada la tashanayaan, waa inta haddaad dad maaragtay jaahiliina la tashatid, kuwa faasiqiina haddaad la tashatid, wax khayr adduun iyo aakhiro midna arki maysa. Waa waxa ka maqan hadda maaragtay caalamul islaami. Dadka fiicanna iska fogee, dad wada araadila maaragtay waa kula joogeen. Marka saas ma ahayn Salaaxudiin Ayuubi. Salaaxudiin Ayuubi wuxuu yidhi baa layidhi, maa fataxtu albilaada bisayfi walaakin biqalam alfaadil. Waxaa joogay nin wax u qora oo wasiir u ah oo Alqaadi Alfaadil la oran jiray. Alqaadi Alfaadil wuxuu isku darsaday aqoon iyo taqwo iyo xikmad iyo marka dhulka dhanba waxaan ku furtuu leeyahay waa taladiisa iyo marka waa nin saas uu ahaa. Sidaan hore u sheegayna, dee ninka maalin walba uu soo diray Sheekh Cabdulqaadir rag maaragtay mujaahidiina oo lasoo taskiyeeyey oo dad diyaarsan. Marka saasuu maaragtay. Ayib, Salaaxudiin marka dhulkii asaga qabsaday Masar, wuxuu ka qabsaday Faatimiintii. Bal hadalkaa u fiirsada, nimankii 270-ka sano meesha joogay athartooda dhan waa zuuliyey. Hadda wax hal xabbo umaba fiirinba waxa ay sameeyeen inay wax fiican yihiin iyo inay wax xun yihiin iyo kulligood waa uu zuuliyey. Ilaa xad maaragtay ay taariikhyaha qaarkood ay leeyihiin si aynan nasli dambe u yeelan xataa raggoodii iyo naagahoodii waa kala xakiyey, isku meel waa u diiday. Okay, Salaaxudiin marka ma dhici kartaa Ninka halkaas ka joogay oo nimankaas saas ku ahaa, hawl ay iyagu wadan jireen oo ay wateen inuu sii wado. Ta runtaa idiin sheegayaa, mawliidka ixtifaalkiisu xilligii Salaaxudiin weeye. Meligan la yidhaahdo Mudafarudiin iyo Salaaxudiin yaa isku yaqaan? Maxay isku yihiin? Kow, Melikul Mudafar horta wuxuu qabay Salaaxudiin walaashii oo Rabiica Khaatun la dhihi jiray. Labo, wuxuu ahaa gacantiisa midig buu ahaa. Wax alla wuxuu dagaal galahayay. Boqorkanna waxaa lagu yaqaanay, waxaa ka sheekaynaya Ibnu Kathiir, waa ka sheekeeyaa oo Dahabi wuu ka sheekaynayaa, laakiin waxaa si fiican uga sheekeeyey shiikhan Ibnu Khallikaan la yidhahdo, oo asagu wuxuu leeyahay waxa aan sheegayo wax la iisoo sheegay ma anaa joogay. Wuxuu leeyahay horta weligay sheeko iyo shaahid midna kuma aan arag ninkaas siduu wax u bixiyo, cid wax u bixinaysa. Qof inuu Ilaahay inuu iska jeclaysiiyo inuu wax bixiyo ayuu ahaa. Labo, nin geesiya oo wuxuu ahaa dagaalyahana oo weligiis inta dagaal galay aan dagaalkaas looga adkaan taariikhdiisa. Dagaalkii ugu qiimaha badnaa ee Qudus lagu xoreeyey waxaa la dhihi jiray Mowqicatu Xitiin. Waxay dhacday 583-dii hijrigu markuu ahaa. Ciidanku de waa kan maymano iyo maysaro leh. Maymanada ninkii hogaaminayay buu ahaa. Dagaalkaas muslimiintu ayagu 30,000 meelahaasay ahaayeen ama waa ka yaraayeen. Gaaladu 60,000 bay ahaayeen, oo macaa boqorkii Baytulmaqdis uu ku jiro, oo Arnaad nin la yidhahda uu ku jiro, oo balaayo o dhan ay ku jirto. Dagaal la iskula haray ma ahayn. Dagaalkaas ma rumaysanaysaa? Horta markii hore muslimku inay jabaan bay ku sigteen, lowlaa uusan jiri lahayn meligan iyo dadkii sugnaaday bay ahaayeen, isagii iyo mid kaleeto. Markaasa ciidankii soo laabtay sidii Xunayn oo kale ka dhacday. Waxaa la yidhi dagaalkii noocaas ahaa seebu ku dhammaaday? 60,000 30-na waa la dilay, 30-na waa la qabtay. Hal qof iyo kama fakanba. Amiiradii waa ku jiraan oo boqorkii Baytulmaqdis haystay waa ku jiraan, qof kama maqna. Salaaxudiin waxyaabaha ay gaaladu ka sheekeeyaan, horta qof gaalo jaamacad dhigtay oo Maraykan oo aan Salaaxudiin Ayuubi aqoon ma jiro, muslimiintaan aqoon. Waxaa la intuu isugu yeeray ayuu mid Arnaad la yidhaahdo, kaasi wuxuu samayn jiray intuu jidka u galo dadka xujaajta oo qaqabto ayuu oo laayohubu wuxuu dhihi jiray, ha iga kendhiciyo Maxamedkii u yeerta. Marka nadar wuxuu ku galay ninkaa hadduu qabto inuu dilo. Ilaahay gacantiisu soo geliyey. Marka kuwii kale isagoon la hadleen, asagii wuxuu yidhi shahaado oo islaam, waa diiday, gacantiisu ku dilay ninkaa. Kuwii kale muxuu ku sameeyey? Kuwii kale kulligood waa sii daayey. Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay moogta, wax alla wixii boqor iyo amiir iyo balaayo kulli baxuu yidhi maca ciidamadoodii. Weliba dad muslim inta ku daray buu yidhi xuduudda islaamka dhaafsiiye, intay xuduudda muslimka joogayaan la taaban. Markay xuduudda islaamka ka baxeen ayaa gaaladii kala bililiqaysatay. Marka gobonimada noocaasa nin kale buu ahaa, wax fakin kara, wax diin kara. Okay, boqorkan marka aan usoo laabanno, Mudafar Ibnu Khallikaan wuxuu leeyahay qof horta suu wax u bixinayo ma aan arkin. Weliba wuxuu leeyahay waa wax cajiib ah buu yidhi, qof saasoo kale wuxuu lahaa buu yidhi wax tiradii ka batay oo wuxuu samayn jiray khubus ah. Markaasuu wuxuu dadka maaragtay gaajaysan iyo ku farriqi jiray meelo kala duwan oo raashinka waxaa lagu bixinayaa oo magaalada ka mid a. Meel kastana dad fara badan baa isugu imaanaya bilowga maaragtay maalintii markay quraacda waqtigeeda. Haddii uu marka ka soo dego daartiisa, waxaa imaan jiray dad badan. Qof walba marka wuxuu siin jiray kiswa, raashin keliya maaha, dhar uu xirto iyo waxaa la siinaya. Dharkaasna waxaa loo fiirinayaa winter iyo summer. Waxaa la yidhi wuxuu ugu dari jiray xoogaa pocket money ah qof walba, maarata xoogaa lacag waa sii siinaya oo diinaaro ah maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Talaada. Wuxuu dhisay baa la yidhi afar meelood oo dadka maaragtay cudurrada karooniga qaba iyo dadka indhahala, wuxuuna ka buuxiyey labadaas. Waxaa la yidhi wuxuuna u sameeyey Dad maaragtay dadkaas keergareeyo oo wax siiya. Saacadii la gaaray ya. Adigu meligaasi waxaa weeye wuxuu samayn jiray meelo yacni qof nebi maaha in qof caadi laga sheekeynayo malinaysa. Xalaqaadka waa imaanhayaa, dadka isbitaallada uu u dhisay qof qof buu soo dul istaaghayaa, mid walba duruuftiisu weydiinaya, mid walba xooluu siinhayaa, dadka martida meelaha loo dhisay waxbuu siinayaa, ilaa uu Carafaad xataa biyo la'aan ka jiri jirtay. Wax la arkay oo la maqlay maa uu leeyahay Ibn Khallikaan. Qof noocaasoo kaleeta adduunka kumaan arag. Nebi un baa waxaan samayn kara waxuu sheegayo. Saasoo ay tahay madaarista waa imaanhayaa, xalaqadu fadhiisanaya, markaasaa laga yaaba inuu habeenkii ku barya xataa. Xalaqada waxaa la yidhi xanafiyadana wuu imaan jiray, tan shaaficiyadana wuu imaan jiray. Ninkaas weeye ninka bilaabay in uu intaasoo bilood ka hor intaan Rabiicul Awal la gaarin inta iclaamiyo waxaas wadada keeno, hadhowna hadda kharashkooda asagaa bixinahaya kumayaal neef. Sibtu Ibnuljawsi waxa uu sheegahaya wax la akhrin karaba maba ahaba. Meliga noocaas waxaa u yimid marka Ibnu Dixya, xaafidkii la oran jiray, oo dee kitaabka mawliidkaabaa alifay oo 1000 diinaar siiyey, oo sida maaragtay culammada Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin sidan weyn oo meel walba laga dhigahayo boqorkaasaa bilaabay. Boqorkaasna hadda siiradiisu waxaa weeye macquul maba ahaba. Salaax iyo wanaag qof Ilaahay u dhameeyey buu ahaa, qof caqiido wanaagsan buu ahaa, qof ahlu cilmihu ahaa, qof ku camalfalhayu ahaa. Aquulu qawli hada waastaqfiruh. Wixii ka horreeyey asaga waxay ahaayeen maaragtay qof qof iyo dad yar iyo wax saasa, laakiin in dowlad dhan iyo dadka oo dhan ninka jideeyey buu ahaa. Marka haddii la yidhahdo maaragtay asagaa mawliidka bilaabay, sidaas ayay ka wadaan maaragtay culummadu. Asaguna muxuu ahaa ninkaas dee sifaadkaan soo sheegnay oo tirada badan lahaa, khayraadkaa faraha badan ku sifoobay. Arrinna markii ay dhacdo, haddii ay dee wax cusub tahay, waxaa laga fiiriyaa culummada islaamku mowqifkay ka qaataan. Meeshiis ayaa imaan jiray, waxaa imaan jiray culummada islaamka, muxadisiin, mufasiriin, fuqahaa, suufiya, culummo waaweyn. Xaafidkii Andalus ka yimid oo la dhihi jiray Ibnu Dixya intuu maqlay buu u yimid, wuxuu alifay kitaab mawliidka uu ka alifay oo la yidhaahdo Altanwiir fii mawlidi Siraaj Almuniir. Markaasuu hadiyeeyey, wuxuu ku abaalmariyey 1000 diinaar inuu siiyo. Mawliidka kaleeto oo ay dadka ka soo horjeeda mawliidka ay sheegaan oo yidhaahdaan Faatimiyiintii baa aliftay. Faatimiyiintii waa soo sheegnay, dad bidcaahay ahaayeen markay ugu yaraadaan, haddaanba gaalnimo lagu xukumin. Dad waxay ahaayeen aalubeytka sheeganaya aan aalubeyt ahayn. Xataa sheikhan weyn ee maaragtay Taariikhu Khulafaa markuu alifay Suyuuti raximah llahu tacaala, xaafidka khulafada kuma darin. Wuxuu ka sheekeyn jiray xukumka islaamiga dadkii soo qabtay, ma ku darin. Waana ku sheegay muqadimada, wuxuu yidhi kuwaas ku dari maayo, waddankiisii bayna ka talinayeen oo Masar bay joogeen. Waxaa kaleeto iyaduna in la fiiriyo mudan, mawlidka ay samayn jireen ma wuxuu ahaa mid ay culummada islaamku ka qayb galaan? Ma ahayn. Lama sheegi karo hal caalim oo inta qaatay ka qayb galay. Meesha Mudafarudiin culummada islaamka oo dhan ay ka qayb galahayeen. Labada farqina way jiraan. Waxaa soo haray nin weyn oo taariikhyahan ah oo sheikh ah oo la yidhaahdo Almaqrizi, oo taariikh badan leh oo wax badan qoray, ayaa wuxuu yidhi mawliidkan waxaa bilaabay Faatimiyiintii. Isku waqtina may ahayn, isagu 845-tii meelahaasuu dhintay. Kutaabo fara badan buu leeyahay. Marka arrinkaas ayaa wuxuu noqday ninkan marka hore nin lagu tirinaya dadka ahlu sunnada ahaa. Kitaabkan la yidhahdo Addaw Laamic oo uu iska leeyahay Xaafid Asakhaawi, oo uu kaga hadlahayo culummadii qarnigii sagaalaad, ilaa Maqriisi qarnigii sagaalaad buu ahaa. Xaafid Asakhaawi isku waqti may ahayn, isagu qarnigii 10aad buu ahaa. Marka hal qarni buu ka horreeyey weliba ziyaada. Waxa uu ka sheegaya waxa la yaab leh. Horta wuxuu leeyahay sheikhan ciddiisu waxay ka soo guureen Shaam, qabiil la yaqaanay ahaayeen, reer Bani Taym la yidhahdo. Meeshaanuu yimid, madhabkiisa awoogi wuxuu ahaa buu yidhi Xanafi, isagu Shaafici buu ahaa, waa bedeshay, daahiri buu noqday. Ayaan haddii la joogay wax uun kaleetuu noqday. Sidii loo joogay buu wuxuu yidhi nimanka Faatimiyiintaan ku abtirsada anugu. Markii hore qabiil horu ahaa.
Wuxuu kaloo sheegay, waad ka fiirin kartaan, Daw Laamic buu ku yaalla. Wuxuu kaleetoo yidhi ninkan taariikhaha iyo waxbuu ka yaqyaqaanaa buu yidhi, waa laakiin in xaafid lagu sheego ma aha, caswigiisana lama ictimaadi karo. Hadduu yidhahdo waxaasa saas loo wariyey oo lama qaadan karo. Intaas Xaafid Saqaawi uu isugu daray. Marka arrinkiisu ma yahay, marka isaga hadduu yidhaahdo culummada islaamka kale oo dhanna ay wax sheegaan, isaguna keligii uu meel taagan yahay, haddaad ku dhegtid oo tidhahda Maqrizi baa yidhi, arrinkaas arrin meel marahaya ma aha. Saasaa marka mawliidka dad ahlu khayr ha bilaabay xafladiisa, culummada islaamka oo dhan baa qarirtay oo ku raacday. Waktigii Ayuubiyiinta iyo waktigii Zankiyiinta ayaana la bilaabay, ee waktigii Faatimiinta ma la bilaabin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wasala allah ala sayyidina.